Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Maanta oo ah xalqadeeni 14aad Ramadaanka, Ramadaan kariim. Ilahay hanaga wada aqbala acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka waayeelka runtii waxaa dhici karta inay qabaan jirooyin ay la nool yihiin muddo badan ay la noolaayeen, oo ay ka mid tahay sokorta ama cudurka diabetiska, dhiigkar, mararka qaarkood cudurada wadnaha ku dhaco oo saliidda iyo lala xiriirsho, hyperlipidemia ama xididada lala xiriirsho ayay qabi karaan. Qaarkood kelyaha ayaa laga yaabaa inay fadhiyaan ama kelyaha jirooyin ay ka jiraan. Bisha soon haddii lasoo galo, maxaa xal u ah dadkaasi oo qaarkood u baahan taageero iyo caafimaad ahaan? Sida diinta qabto, qofka hadduusan awoodi karin oo ay jirto kale ama inuu wareerayo amaba uusan wadi karin ama halis kale uu sii galayo, diinteena ixsaan ayay u sameyso ah in fidya ama waxa la yidhaahdo in uu sameeyo, maadaama uusan awoodi karin, inuu qof miskiina wax siiyo. Taa annaga waxaa noo rabaa inaan aada uga hadlo dadkani goormay marka aysan ay soomi karaan. Hadduusan qofka dareemeynin daal, haddaysan sokortiisa iyo aysan dhicin ama sokortiisa aada u badanaynin, haddii keliyaha shaqadooda ay fiican yihiin, hadduu qofka awoodi karo inuu 12 saac iyo wixii markaasi ka badan uu sii soomi karo, uu sii wadan karo, haddii xilliga daawada uu ilaalin karo, haddii ogaalkiisii maskaxiyan iyo jismiyan, caqliyan kulli ay fiican yihiin, intaasoo dhan waxay qofka u saamaxaysaa in uu sii wadan karo ama soonkiisa uu sii wadan karo. Goormee marka soonka la jebin karaa ama uusan soomi karin? Waa waxaa ugu muhiimsan waxaa hadduu wareer dareemo asigoo maanta fiicnaa subaxa hore, haddii gelinka dambe oo kale uu dareemo kale daal zaa'ida ama wareer zaa'ida ama xanuun zaa'ida, waxyaabahaas o dhan hadduu dareemo kale, waxaa fiican inuu joojiyo. Dadka waaweyn maxaa marka tala ahaan aada iyo aada u qurux badan? Dadka waayeelka ah waxaa aada u qurux badan markay soonka furayaan oo kale inay biyo badan cabaan. Waxaa intaas usii dheer inay cunto nutritious food ama cuntooyin nafaqa leh. Mar walbana waxay ku xirnaanaysaa jirada markaasi uu qabo. Waxyaabaha saliidda iyo waxyaabaha processed food ay dhahaan oo gasacadada iyo laga sameeya ay ka fogaadaan, waxyaabahan la shiirshiilo dhan ay ka fogaadaan. Waxaa aada loo taageeraa inay saxuurta iyo afurkaba inta badan inay qaataan oats ama waxay dhahaan boorishka ama cuntooyinkan oo nafaqada leh oo qamadiga iyo waxyaabahan oo kale ama galeyda laga sameeyey oo hadhowta caanahoodii wuxuuda ama soortoo kale ay ku darsan karaan. Cadkii malayga aan ka sheekeynayay, hilibkii iyo kuwaasoo dhanna way qaadan karaan ayagoonan lagu sameynin cusbo badan iyo shiilid badan ayadoona loo yeelin. Waxaa kaloo ayadana markaasi muhiim ah in ay mar walba ay xaaladooda caafimaad ay ogyihiin. Intaas waxaa sii dheer inaysan saxuurta ilaaliyaan dadka waayeelada ah, oo maalintaas hadduusan saxuuranin waxay halis ugu jiraan inay fuuqbax ama haraad aada u badan uu ku yimaado, daalkiina uu sii dheeraado, hadhowtina soonka asigoo dhex bartamo maraayo uu sii wadi waayo. Ramadaan kariim, kheyr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين.
حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have the Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape. But it has got mass and the volume. It has got no
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.